Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warxii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadho ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaad ila socodsiin doontaa haddii Allah wada la ogolaado anigoo Aasi Maxamed Abukor. Qodobada wararkan idin hayno ugu doorka roona waxaa kamid ah: Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si aqlabiyada u taageeray hadal dhowaan ay kasoo saareen oo kana soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada usoo jeediyey inay ka digtoonaadaan xilliyada roobabowga. Hal qof ayaa ku dhintay roobabowgii xalay ka da-ayay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kala diro guddida tayeynta shilinka Somaliland. Haweeney ayaa qalatay gabadh ay dhashay haweeneydani oo ku nool degmada Heel Cadey oo hoos timaada gobolka Beledweyn. Hogaamiyaha dalkaasi California ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay isdejiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo horjeestay inuu heshiis la galo xisbiga Dimuqraadiga ah. Waa qaar kamid a qodobada wararka caalamka dalka gudihiisa aan idinku hayna. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.